Aad baan nii salaamayaa mid labaad iyo mid saddexaadba wayni salaamay. Soo bata, like-ga saara, share gareeya, ha ilaabina, ha ilaabina howlahaasoo dhan. Soo walsaa ma ahayn jirinay. Waxa weeye waa Facebooka sharci u yaalla inaad share garaysaan, inaad like saartaan, imaana hataa haddaan qosolin hayn iska keentaan. Waayo qofka waa inaad niyaddiisa, qofka inla hadlaya niyaddiisa ilaalisaan. Aad iyo aad baan nii salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba dadka shacabweynaha kala jooga adduunka dacalladiisa. Xaaladda Soomaaliya waa iska cakroon tahay, meel meel bay ka dhacaysaa. Waxa weeye kaftanka siyaasadda wiigan waa shidan yahay. Siaanu hore aynu ku sheegnay 2 isbuuc ka hor ama 3 isbuuc ka hor ayaanu kaftankayga siyaasadda waxaanu ku soo darnay dadka ugu shaqada yar, wasiirada ugu shaqada yar dowladda hadda dhisan iyo waxyaalaha lala dabacsan yahay baanu nii soo bandhignay. Dadka raba inaan ka takhalusaan baanu nii soo bandhignay. Maanta ayay dhacday. Marka taa laftigeeda iyadoo qeexan waxaanu ku akhriyaynaa wax saxa weeye. Soomaaliya waxaanu ka dhaadhicin lanahay, waxaanu sheegaynaa ciyaar maaha. Waxaanu sheegaynaa waa maqal iyo arag weeye. Maqal iyo arag mar haddaa aragtid waa wax sax. Wax haddaad maqashid oo aragtid, laakiin haddaad maqashid keliya calaamatu su'aal waa saari kartaa. Laakiin waxaan nii sheegnaa had iyo jeer waa maqal iyo arag weeye. Marka waxaan nii sheegnay 3 wiig ka hor in saddex wasiir iyo hal midoo soo socda in ay ugu shaqo yaraan iyo howlaha lagu eriyey iyo sababta lagu eriyey iyo inaanu 3 wiig ka hor nii soo dignay oo inii soo daynaynaa. Bal imaadna maqashaan. Marka had iyo jeer waxaanu nii soo bandhignaa wax saxa oo ku dhisan xaqiiqda ku dhisan. Marka kaftanka siyaasadda wiigan caadi maaha, waa shidan yahay. Waxaa isna Jamaal oo ah wasiirka qorshaynta oo in yar ku fikaday ayaa isna wuxuu jooga gobolka Sanaag, magaalada Badhan ayuu tegey. Siduu ku tegey, qaabkee uu tegey, sidee loo soo dhoweeyey, Somaliland iyadu sida u aragtaa, Puntland sida u aragtaa, dowladdan federaalka sida u aragtaa, miyaa la diray mise wuu iska tegey? Taasna waa idiin soo diyaarinaynaa oo idiin soo bandhigi doonaa. Iyo Yuusuf Garaad siduu ku maqlay markii la eriyey subaxda hore early buu soo kacay. Waa nin hadda shaqo ayuu ku raagay. Horta shaqaa loo diray, waxaa ugu dara nin homework loo diro. Homework wax ka xun moogta. Homework adag marka lagu diro madaxaa ku wareeraya, mar nalkaa shidaysaa, mar waa baktiinaysaa, mar shaahaaba cabbaysaa. Ra-iisul wasaaruhu waa khiyaamada ninka khiyaamo badan lahay ma abuurin. Wuxuu u diray waxyaalo adag buu diray. Wuxuu yidhi lacag ayaa ina siinaysaa Qadar intaasa dowlad goboleedyada ayaan rabnaa inaan u qaybino. Bahashana marka la kala jaro iyo marka laysu qaybiyo lambar aan si saxa ku imanayn buu siiyey oo iyo lambarkaasaan rabaa si cadaalada in lagu qaybiyo. Ninkii saaxiibka ahaa, Yuusuf Garaad ahaa, habeenkii oo dhan buu soo jeeday. Habeenkii oo dhan buu wuxuu marra wuxuu lahaa ka jar, marra ku dar. Xisaab adag baa loo dhiibay. Xisaabtii adag kadib subaxdii markaa aaduu islaha seexo ayaa wiil yaroo adeer u yahay ayaa Facebooka furay. Mise waxaa ku qoran Facebook waa mogta, waa Facebooka waxyaalaha aan rabnay baan ku dacweynay ka mid tahay. Weligaa qof ehelkaayi ma dhintay adigoo aan weli ogaan subaxdii ma iska soo kacday? Ila dadku waa kalaa, qaar bay subax u tahay, qaar bay habeen, qaar markaasaad maqlaysaa ilaa ilaaha illa Allah, Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo hebel hebel. Markaasaad leedahay bismi illaahi raxmaan raxiim oo maba ogiya. Markaasaad telefoon bilaabaysaa ilaa xalay wixii laysoo wacay wey. Mindhaa saaxiibkaay telefoon baa subaxda early lagu soo dhuftay isagoo bisinka qabsanayo. Yidhi war maxaa jira? Waxaa la yidhi waa ma maqashay? Hadda waa nin Maraykan joogaa la hadlaya. Ma maqashay shaqadii in lagaa qaaday?
Yuusuf waa rumaysan waaye. Wuxuu yidhi, miyaad waalantihiin? Maanaa waalan mise Cadan baa laga heysaya? See la eriyey? Adigu laakiin ma waalanta? Adoo Maraykan jooga sidee ku ogaatay in la eriyey? Yarkii yaraa isagoo islaayeen adeerka u ahaa. Ma waxaa ka xun tahay buu yidhi jagadeeda wasiirnimo? Maadaa dadka igu soo horreeyey? Maadoo adeeraa dadka igu soo horraysay? Adiga dagaal baa ka dhex dhexay. Wiilkii yaraa usoo sheegay oo yidhi waa lagu eriyey. Telefoonka ayuu dhigay. Yariisow ayuu la hadlay, ku dhuftay. Yariisow kama qaban. Ra'iisul wasaaruhu wacay. Ra'iisul wasaaruhu telefoonkii waa bakhtiistay. Kadibna Yariisow buu ku celiyey. Yariisow baa wuxuu la soo hadlay 9-kii subaxnimo markaa iyagoo ahayd. War Yuusuf, ii waran buu yidhi, maxaa dhacay? Markaasuu waniyo yar baa iga soo wacay, inkaar qaba ah oo habaar iyo barh qaba oo jagadayda ka xun ayaa wuxuu igala soo hadlay Maraykan. Wuxuu yidhi waa laga qaaday xilkii, ma run baa mise waa been? Markaasuu waa run, haddaan jir jaraa'id qabanayaa aan ku sheegayo, ku shaacinayo jagadaas iimaynin dhaaftay. Markaasaa hadal ugu dambaysay, meeluu joogana ugu dambaysay Yuusuf Garaad. Waa raadinay, telefoonkaan ku wacnay, hase ahaatee telefoonka waa naga qaban waayey. Marka waxaanu siinaa had iyo jeer qofka shaqada markaa laga eriyo ilaa 2 casho kadib waraysi baanu ka qaadnaa, laakiin isla markiiba lama helo. Waxaa la helaa had iyo jeerka markiiba wasiirka la magacaaba markiiba la helaa. Juxaa soo hadhay. Juxa diyaarad baa la saaray. Waxaa la yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliyeed Farmaajo ayaa Sabtida wuxuu tegi doonaa Puntland, Garowe ayuu tegi doonaa. Marka waxaa la yidhi usii gogol xaadh, mar haddaad tahay reerka xeebta halkaa degan ee Puntland, usii gogol xaadh baa la isna homoogaasaa loo diray. Diyaarad baa la saaray, hawadu ku maqnaa. Hawada markuu ku maqnaa, salaantii ugu horraysay waxaa salaamay Gaas. Gaas baa yidhi, wargaasow, raggii soo dhoweyn lahaa maxaa ku dhacay buu yidhi. Keligaa maxay tahay meesha ay taagantay? Raggii soo dhoweyn lahaa miye? Ila waa wasiir federaala, wuxuu lahaa dad badan, odayaal badan, wax badan baa kusoo dhow, dad badan baa kusoo dhoweynaya. War habaar qaba, war ma ogid buu yidhi, intii aad diyaaradda soo saarnayd shaqadii waa lagaa qaaday. Juxana Gaas baa u sheegay in shagadii laga qaaday. Wuxuu yidhi nasiib baad leedahay haddaan kuu imiba, waa kula beegmaanoo meesha maraya le Juxa imanaya. Markaasaan de Juxo sootii la eriyey, muxuu ka soo doonayaa Puntland? Marka Juxo saasuu ku ogaaday isna in jagadii laga qaaday. Haddaba maxay tahay sababta dowladda federaalka ugu sheegi weyday shakhsiga xilka laga qaadayo ama shakhsiga la erayayo? Markaa Soomaali waa isnaqaanaa mugti. Horta number one waxaani anaa waxa weye xoogaa siyaasadda wayna ka dhin daloolaa. Number one waa Soomaali. Isla markiiba idaacadaha u yeedhayaan, waxay leeyihiin markii aanu garannay 25 qodobka 40aad wuxuu noo sheegayaa markii aanu aragnay inaan dowladda lala shaqayn karaynin way iscasilay. Marka dowladda kaga horreynaya, haddii lagaaga horreeyana shir jaraa'idaa ka daba qabataa, waa eryi lahaa iyo waxaas shaqayn maayaan. Number one taasaa looga baqay haddii loo sheegi lahaa inay sameeyaan. Number two waxaa laga baqay haddii loo sii sheego oo la yidhaha jagada waa laydinka qaadayaa, intaan shacabka loo soo sheegin, dadweynaha loo soo bannaan dhigin. Waxaa kaloo laga baqayaa in xisaabaadka iyo waxa iyo adduunka ay istaba mariyaan. Isla markiiba waxaa waa laga freeze gareeyaa, passwordhada laga beddeshaa, kombyuutarada passwordhadooda laga beddeshaa, wuxuu dhan baa laga beddeshaa, emailka laga xidhaa intaan la eriyin ka hor. Adduunkan caalamkan hore u maray, qofka marka waxyaalihiisa shaqadiisa uu qabsan waayo, waxaa loo sheegaa two choice baa la siiyaa. Waa loo sheegaa dadka, waxa la yidhahdaa dadka warbaahintaasi loo soo bandhigaa, waxaa la yidhahdaa ma iscasilaysaa mise waa ku erinaa? Iscasilayaadu iyo eryinku laba ujeeday kale leeyahay. Haddii lagu eriyo waxa weeyaan hadhow shaqo meel aad u raadsan kartid male, dee waa nin la eriyaad. Haddii aad markaa tirahdid waa iscasilayaa na, waxa weeyaan de markaas waa xoogaa rajaad leedahay, nin iscasilay baa tahay, xoogaa oo ka yara fududahay. Markaa Soomaalidu lama odhan karo oo looma sheegi karo, lama odhan karo wasiir hebel hebel, fulaan hebel hebel waa lagu casilayaa, marka wasiirnimadii waa lagaa casilayaa. Haddii aad tidhaahdid number one wixii meesha joogay uu hayey oo markaa hantida dadweynaha ahayd oo dhan buu gam ka siinaya, wixii dowladdu iska lahayd ayuu meel mare la garan maayo. Number two, idaacaduhu isugu yeedhaya markii wuxuu leeyahay way iscasilay, lama shaqan karo dowladdan, waa dowlad xun, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha. Anigu waxaan ahay nin Soomaaliyeed, markaan eegay dadkas aan jeclahay Soomaaliyeed, markaan eegay ummadda Soomaaliyeed xilkay ii dhiibatay, markaan eegay inaan laga maarmaynin buu odhanaya. Markaa waa sii daynaya. Markaa dowladdu waa kashuf weeye, waa kashufay. Marka dowladdu waxyaalahaas iska ilaalinaysaa. Marka hala yaabina hadday mid tiraahdo xisaab u dirto, Mid isagoo diyaarad jooga erido. Way iska badan tahay howshu. Marka kaftanka siyaasadda wiigan waynoo shidan yahay. Waxyaalo badan baynu ku soo qaadanaynaa, waxyaalo badan baan nii haynaa, aragtiyaanu nii haynaa, waxyaalo aydan rumaynaynin oo ka dhex dhaca dowladda federaalka. Annagu waxaanu ka yaabannahay ninka la yidhaha Farmaajo. Farmaajo ilaa hadda khudbad fiican oo ummadda uu u jeediyey ilaa iyo intii uu la doortay ma hayno oo socotay 20 minute ama 30 minute. Wuxuu inoo sheegaa inuu yahay Soomaali jecel yahay. Walaalayaal, haddaynu nahay Soomaali aynu isjeclaanno. Walaalayaal, haddaynu nahay Soomaali aan noolaanno. Walaalayaal, waxyaala adiga kicinta dadweynaha. Awal Siyaad Barre dumarka iyo rag buu siin jiray shaqadaas u gooniya dadka kicinta shacabka. Hadda isagaa bilaabay, waayo af Soomaaligiisa limited madaxweynaha Ilaahayna Ilaahay iska daayey. Waxa weeyaan waymu markaa ku soo markaa waymu dadka kiciyaa. Walaalayaalow, waxa weeyaan waymaynu gacanta isqabsannaa. Walaalayaalow, waymaynu meel ka soo jeesanaa. Walaalayaalow, waymaan ciidan samaysannaa. Dee adaa madaxweyne, samey. Maxaad noogu sheegaysaa? Adaa birta daabkeeda hayee, samey, annana waa kugu raacaynaa. Dadka khudbad waymaad u soo jeedisaa dhaxalgala. Maxaad rabtaa 3da biloodoo waxaad samaysid? Maxaad soo samaysay? Maxaad dadka u qabatay? Maxaad dadku hadda kugu aaminaan waad samaysay? Ilaa in lagu kugu filan waa haysatee. Marka madaxweyne, ciyaarta aadna jooji, ka jooji meesha. Ra'iisul wasaaruhu xoogaa af Soomaaligiisu waa yaro fiican yahay, isaga xoogaa waa ka yara baxaa, laakiin madaxweynuhu xaaladdiisa anaga garan maayo. Af Soomaaligiisa waa kicin. Bal idinku fiiriya, Ilaahay baan ku dhaariyey, Soomaaliya madaxa madaxa iska marine. Madaxweynuhu ha noolaada. Idinku laftiinnu waxa weeyaan waska kacdaan mugti, madaxayni yar waa kacdaan. Qofka iska aad baad u jeclaata, aadna ugu necbaataan. Wax dhexdhexaada ma lihin. Soomaalida dhexdhexaadka waa ka maqan. Qofka aadna how jeclaan, aadna how necbaan, ee ku qiimeey waxa uu markaa sameeyo, ku qiimeey waxa uu markaa yahay, ku qiimeey waxa uu qabtay. Muxuu qabtay qofkani? Adigoo aanu eeginin qabiil, adigoo aanu eeginin shakhsi, adigoo aanu eegaynin eheljacayl, qofka bini'aadankaa sheeg wuxuu qabtay. Farmaajo khudbadihiisii oo dhan soo saar. Xaal baan bixinayaa, raaligelinna waan bixinayaa. Haddii aad hegshaan khudbad 20 minutes socotay uu ka hadlayo waxyaalaha uu sameeyey, uu samayn doono, iyo waxyaaluhuu dadka u soo wado, iyo waxyaaluhu ku guulaystay, iyo waxyaala oo Soomaaliya oo saxa oo dee madaxweyne khudbad uu soo dhigtay ah ma hayaa. Waxaan hayaa oo keliya walaalayaal, waxa weeyaan Soomaali baan nahay, waan ognahay Soomaali baan nahay. Walaalayaal, way isjecelahay, isma jeclinayn. Haddii isjecelahay dalkeenanu dhisi lahayn madaxweyne. Walaalayaal, waa wax adiga wada aynaan garanayn, bijigaa bijigaaya. Marka waxaan leeyahay dad u haayargaray dadka kicinta iyo shucuurta dadka kicinta. Dad ayaa ku shuqul leh, dad baa wasaaraddoodii ay tahay, dad baa waxaa iyaga shaqadooda ah. Adiga waxaa lagaa rabaa bal ummaddan iyo dadkan aad madaxweynaha u tahay oo aad hoggaaminaysid, maalin waxaad akhridaa khudbad taariikhiyah oo laga yaabay. Madaxweynihii hore waa akhrin jiray, laakiin inkastoo aan hirgeli jirin, khudbado wuxuu akhrin jiray innaba aan caadi ahayn oo Soomaali ay cuni karaan kana degi karta. Laakiin ta madaxweynaha Farmaajo, wallaahi haddaad xitaa biyo ku laqday hadalkiisa marmar baana ku maraynin. Laakiin waxa hadalkiisuna waaye hoos buu dhigayaa. Waa imaad codkaagu uu kor yahay, uu codkaaga la maqli karaa, codkaaga uu yahay dee wax laga yaabay uu yahay. Marka madaxweyne, waxyaalahaasoo dhan kaama qaadan karno. Marka waxaa weeye, insha Allah way isu soo noqon doonnaa. Waxyaalo badan baan nii haynaa Sabtida. Kaftanka siyaasaddana ha dhayalsanina, ciyaar maaha, run baan nii sheegaynaa. Waxyaalahaanu idinku soo bandhigno waxyaalo saxaa jira. Waxaannu xidhiir la leenahay dadyo badan oo ka shaqeeya dowladda u shaqeeya, weliba gudaha ugu jira dowlad goboleed kasta iyo dowlad kasta. Waxaannu idinka sheegnaa waa wax saxa, waa wax aannu hayno, waa waxaannu idiin soo dhigayno, aragtideediina idin siinayno. Marmar baanu waxaanu tusaynaa waxyaalo soo jiray oo saxa oo aan rabno inaad balqaadataan, bal dib u raaca idinku. Waxaa weeye qalbigana ka saara qabyaaladii. Waxaa markaa gobolkaaga la soo gaadho hana odhanina babababababa. Nin kasta marka qalbigiisa inta kale waa qoslaya, marka magaaladiisa la soo gaadho xanaaqaya. Hadda waxaa noogu jira meesha in bogoska nooga buuxaa waxaa weeye nin kasta marka maalinta gobolkiisa runta laga sheego ayuu xanaaqaa. Boogta Soomaali haysaa, boogta haysaa waa qabiil, qabyaalad. Weliba qabiil maahaye, waxa weeye waa qabyaalad waalan weeye. Qabyaaladaa kala duwan, waa qabyaalad waalatay weeye. Qabyaaladda hadday waalatana dee lama waxba lagama qaban karo. Aad baad u mahadsan tihiin. Qalbigaa ini salaamay, anigaa ini salaamay, kulli waa ini salaamintihiin. Waa inoo Sabtida dambe.